Guddoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo Sunnada Nebiga ee Daaru Towba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawlo, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta, ayaa waxa uu sheegay in xarunta ay ka guuri doonaan maalmaha soo socda, maadaama uu tilmaamay in xarunta cariiri ay ku noqotay bulshada usoo quraan doonata. Waxa uuna tilmaamay in xaruntan goob aan ka fogeyn ay degi doonaan, iminkana dayactir xoogan ay ka wadaan. Waa kan Sheekh Cabdulaahi Dowlo oo sharaxaya.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryi jiray meel weyn oo dadka wada qaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sahlo. Ilaahay mahadii, waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa meel weyn oo maaragtay ugu yaraan 3 boos ah ee ummadda muslimiinta loogu shaqayn karo, runtii ay wada qaadi karta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noo sahlay baa maadda iskale. Dhismihii isaga ahaa oo maaragtay dhulkaasi aadka u baaxada weyn shalay tolo baan bilownay. Dadka qaar Facebooka live shalay aanu soo galnay way ka arkeen. Waan kala xirnay meesha, rag iyo dumar inaysan is arkin, ilaa laba meelood inay ku kulmaan, meel farmasiga ah iyo meesha kaararka lagu jarayo, labadaa meelood inay ku wada kulmaan. Inta kale laakiin qof walba meel gooni baa loo dhisay. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala sida dad badan oo Ilaahay sababta iga dhigay ee runtii cadibanaa ee la dhibna xanuun shayaadiinta ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu maaragtay sabab iga dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu shaafiyo sababteeda. Meelaha aniga aan rabo safar inaan ku aado, hadday noqoto Nairobi, hadday noqoto Qatar, maaragtay magaalada Dooxa waddanka Qatar, iyo maaragtay ii sheeg Sacuudi Carabiya, saddexdaas baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Dadka kale maaragtay meelaha joogan waxaan Ilaahay ka rajaynaya biidnillahi albaari iyagoo meesha joogan inuu Ilaahay shaafiyo. Magaalada Nairobi haddaan tagan wixii aan ka raba haddaan ka helana, waxaan rajaynaya qof kastoo muslima waddankuu joogaba inaan ugu tago biidnillahi albaari. Igu soo duceey marka arrinta ayada ah.
Dhanka kale, dadweyne aad u fara badan oo doonaya in lagu cilaajiyo Qur-aanka Kariimka iyo Sunnada Nebiga oo soo buux dhaafiya xarunta ayaan waxaan dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan, iyagoo ka warbixiyey bal xaruntan sababahay u yimaadeen iyo weliba mucjisooyinka la yaabka ay arkeen.
Meeshaan horta waxaan imid adigu muddo 14 maalmood aan hadda joogaa. Waxaan deganahay degmada Yaaqshidaan ka imaadaa. Waxaan keenay dad xanuunsan. Wallaahi meeshaan markaad fiiriso horta magaalada dhibka weyn oo na haysta waxaa waaye sixirka aad horta ugu badan. Qof walbana waxaa waaye horta haddii Alla kacabsiga laga fogaado wax badan oo dhibaato badana imaanayso. Waxaan naga maqnoo Alla kacabsigii iyo Alle inaan ku xirnaano. Wallaahi mucjisooyin aad u fara badan. Qof waxaan aragnay muxuu ahaay gabar sixirtay wiilkeedii iyo islaantiisii, dad badan oo tin laga soo saaray, waxyaabo badan. Sixirka ma yara, aad u fara badan yahay meesha. Cirbidaha ma taagnaaba ada masaamiiraad sheegaysaa, cirbido qof jirkiisa laga saaray, afarta murqood laga saaro, lugaha iyo gacmahan taagnaay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan arkay biro badan oo dadka laga soo saarayo matagaan. Aan arkay wax badan oo na soo koobi karin. Arkay musbaaro, biro kale oo biraha guriga lagu dhisa ka mida, wax badan, tinaan arkay qof kuma tagaayo. Dad badan oo 3 isbuuc kaadida ku xirneedaan arkay, dad ay bil aan musqul gelin, saxrihi kaadibu aan u gelin aan arkay, mucjisooyin badan.
Caafimaada Ilaahay ugu siiyey. Maalinkaan imaanhayey afar gabdhood baa gabdhaa waday, anigu nifiyo baa ismoodahayey. Afar xanuun baa i qabatay: isha, shinka, xasadka iyo ayaa i qabtay. Ilaahay waa iga ladnaysiiyey. Maanta adigu in muddahan qur-aanka la isaarhayey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda waxyaalihii oo dhan Ilaahay waa iga qaaday.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.